Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo shuruudda uu Axmed Madoobe ku doonayo in gobolka Gedo gacantiisa dib loogu celiyo ayaa maanta ka dhacay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana dibadbaxa dhigayay dadweynaha magaalada oo aad uga caraysan arrimaha Axmed Madoobe uu ku doonayo in gobolka maamulkiisa la hoosgeeyo, lana baajiyo shirarka la doonayo in Garbahaarey lagu qabto, lana saaro ciidamada dowladda gobolka ka jooga iyo xaduudaha. Waxaana goobtii dibadbaxa ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha banaanbaxan dhigayay.
Ka dhigo ciidamada Soomaaliyeed. Soomaaliya meel alla meeshay doonto inay xor u tahay baan annagu aaminsannahay. Sharciga aan haysannana waa kaas. In laga qaadana raalli kama nihin. Haddii laga qaado Kenya ha la soo dejiyo, ciidanka Soomaaliyeedna ha la raro weeye Axmed barnaamijka uu ka hadlahayo. Annagu marna ma qaadan doonno barnaamijka asagaa, raallina kama nihin. Cidna naguma qasbi karto Axmed Madoobe, cidna naguma qasbi karto. Farmaajaan nagu qasbi karin, niman ilmaadeerre ay yihiin oo Nairobi ku soo heshiiyeen baan nagu qasbi karin. Waxaasoo dhan wax noo yaalla maaha. Farmaajaan hadda intuu noo keenaana ka yeelayn. Axmed asagoo gamba naageed xiran hadduu noo imaado, waxaan ka yeeli lahayn annaga noo taallaa, laakiin inta hadda uu meelaha rafanahayo kalna.
Waxaa ila yaable dadka ka dhegaysanahayo ciidamada qaranka la soo qaado. War ciidamada qaranka dalka ayagaa xukumo, ilaa xaduudda Kenya aan leennahay ayagaa xukumo. Kismaayo bad iyo birin iyo cur dawladdaa xukunto. Waxaa nasiib darraa nin asaga meeshu ka yimid.
Ugu dambaysay kuwa dariska ahaana dhib nagu qabin, oo markii ciidamadaasu tageen ay xasileen, kuwa deggan baan dhib nagu qabin. Waxaa la leeyahay ciidama dad baa qaxay, ma ana qaxin, shacabka annagaa ka warqabno. Wax ka qaxay Gedo oo ciidamadaasu qaxiyeen ma jirto. War waxaan leenahay ma yeelayno. Ciidamada Soomaaliya ha la wada qaado, ha la wada bixiyo, meeshii la geynhayana ha la geeyo. Kuwa Gada waxay ku gowracan yihiin ciidamada kale oo maamul goboleedyada joogo oo Muqdisho joogo ayay ku gowracan yihiin. Ma yeelayna ha la bixiyo, ma yeelayna ha la bixiyo, ma yeelayno. Muxuu ahaaytay Axmed Madoobe meeraysigu uu wado? Waxaa qodobka saddexaad ah ninka Qaramada Midoobay u joogo.
Banaanbaxan wuxuu ahaa banaanbax weyn oo toddobada degmo oo Gedaba ka socdo, ma ahan Garbahaarey bas ah. Waa banaanbax dadkan wax ay ka gilgisheen oo ay maqleen ay ka banaanbaxahayaan. Waxay ka banaanbaxahayaan waxaa weeye war ka soo yeeray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annagu waxaan u qabnay inuu dhacay, maba aanan ogeyn inuu madaxweyne yahay. Wuxuu ninka la yidhaahdo Farmaajo Axmed Madoobe annaga noogu daba wado oo kolna 2 sanaan siiye, kolna waa soo celiye, kolna Gedaana la dhahaa toddoba degmo oo madax bannaan oo xor ah oo Axmed Madoobe aan aqoonin oo aan rabin baana. Waxaa weeye ciidamada Soomaaliya oo Gedo xuduuddooda la keenay oo lagu raystay oo looga raystay Kenya, dadka gumaysiga ay ku haystay, xuduudda ay ku dhibaysay, waa la qaadahayaa oo Axmed Madoobe warkiisa la yeelahayaa. Waxaan annagu yeelayna iyo waxaan aqbalayna midna ma aha. Waxaan diidnay weeye, ma yeelayno warkaas, war sax ana.
Ha laga soo bixiyo, waa birigiina aan ku darsado. Taas ayadaa annaga dadka ah oo joogo Axmed maxkamad baan la sugaynaa, ma doonayno, nama xukumo. Ciidamada Soomaaliyaa leh waan diidnay. Axmed waxaan leennahay xilligii jaaniskii maxkamadda lagu helo Allahna gaarsiiyo. Madaxweyne nooma tihid, nama xukuntid.
Gebagabadii waxaa dadkii banaanbaxa dhigayay goobta kula hadlay oo soo gunaanaday banaanbaxa guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Cabdi Barre Dhegey.
Soomaaliya ha israacdo. Shacabka afkaartiisii buu ka hadlay. Muhiimadda Soomaalida ama maarata caalamkana waa shacabka afkaartiisa waaye. Taas waa saas. Midda kale, arrinta Axmed uu leeyahay ciidamada ha laga soo qaado gobolka Gedo, waad ogtihiin ciidamada gobolka Gedo guud ahaan toddobadiisa degmo xor weeye, waxaana xoreeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay halganka ka soo qaadeen Doolow ilaa iyo waxay ku tageen meesha la yidhaahdo Baardheere. Waad ogtihiin Jubbaland meel ay qabatay iyo tuulo ay qabatay ma aysan jirin. Axmedna waad ogtihiin nidaamka Axmed, waad ogtihiin gobolkan Jubbada Dhexe oo dadka shacabka hoo Soomaaliyeed ee deggan yihiin oo walaalahana ah wuxuu ka dhigtay difaac oo Shabaab asagaa sheer kula galay. Ciidamada Gedaha laga soo qaado inuu leeyahay sidaasoo kale in Gedana Shabaab uu u qabsado, asna Kismaayo uu fadhiya. Arrinta ayada arrin marka la yeelaya ma aha. Waxaa weeye Jubbaland mar buu qalday, gobolka Geda mar buu qalday, mar labaad nama qaldi karo insha Allahu tacaala. In Geda Shabaab dib loogu ugu soo noqdona ma yeelayno. Ciidamada dowladda federaalka ayagaa dalka xoreeyey, ayagaana dalka iskale, dowladdana wakiilka ah. Arrintaas marka waxaan rabnaa dowladda ugu baaqaynaa arrintaas.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, Warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo sharuudda uu Axmed Madoobe ku doonayo in gobolka Gedo gacantiisa dib loogu celiyo ayaa maanta ka dhacay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana dibadbaxa dhigayay dadweynaha magaalada oo aad uga caraysan arrimaha Axmed Madoobe uu ku doonayo in gobolka maamulkiisa la hoosgeeyo, lana baajiyo shirarka la doonayo in Garbahaarey lagu qabto, lana saaro ciidamada dowladda gobolka ka jooga iyo xaduudaha. Waxaana goobtii dibadbaxa ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha banaanbaxan dhigayey.
Ka dhigo ciidamada Soomaaliyeed. Soomaaliya meel alla meeshay doonto inay xor u tahay baan annagu aaminsannahay. Sharciga aan haysannana waa kaas. In laga qaadana raalli kama nihin. Haddii laga qaado Kenya ha la soo dejiyo, ciidanka Soomaaliyeedna ha la raro weeye Axmed barnaamijka uu ka hadlayo. Annagu marna ma qaadan doonno barnaamijka asagaa, raallina kama nihin. Cidna naguma qasbi karto Axmed Madoobe, cidna naguma qasbi karto. Farmaajaan nagu qasbi karin, niman ilmaadeerre ay yihiin oo Nairobi ku soo heshiiyeen baan nagu qasbi karin. Waxaasoo dhan wax noo yaalla maaha. Farmaajaan hadda intuu noo keenaana ka yeelayn. Axmed asagoo gamba naageed xiran hadduu noo imaado, waxaan ka yeeli lahayn annaga noo taallaa, laakiin inta hadda uu meelaha rafanahayo kalna.
Waxaa ila yaable dadka ka dhegaysanahayo ciidamada qaranka la soo qaado. War ciidamada qaranka dalka ayagaa xukumo, ilaa xaduudda Kenya aan leennahay ayagaa xukumo. Kismaayo bad iyo birin iyo cur dawladdaa xukunto. Waxaa nasiib darraa nin asaga meeshuu ka yimid.
Ugu dambaysay kuwa dariska ahaana dhib nagu qabin oo markii ciidamadaasu tageen ay xasileen, kuwa degan baan dhib nagu qabin. Waxaa la leeyahay ciidama dad baa qaxay, ma ana qaxin, shacabka annagaa ka warqabno. Wax ka qaxay Gedo oo ciidamadaasu qaxiyeen ma jirto. War waxaan leenahay ma yeelayno. Ciidamada Soomaaliya ha la wada qaado, ha la wada bixiyo, meeshii la geynhayana ha la geeyo. Kuwa Gada waxay ku gowracan yihiin ciidamada kale oo maamul goboleedyada joogo oo Muqdisho joogo ayay ku gowracan yihiin. Ma yeelayna hala bixiyo, ma yeelayna hala bixiyo, ma yeelayno. Muxuu ahaaytay Axmed Madoobe meeraysigu uu wado? Waxaa qodobka saddexaad ah ninka Qaramada Midoobay u joogo.
Banaanbaxan wuxuu ahaa banaanbax weyn oo toddobada degmo oo Gedaba ka socdo, ma ahan Garbaharey bes ah. Waa banaanbax dadkan wax ay ka gilgisheen oo ay maqleen ay ka banaanbaxahayaan. Waxay ka banaanbaxahayaan waxaa weeye war ka soo yeeray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annagu waxaan u qabnay inuu dhacay, maba aanan ogeyn inuu madaxweyne yahay. Wuxuu ninka la yidhaahdo Farmaajo Axmed Madoobe annaga noogu daba wado oo kolna 2 sanaan siiye, kolna waa soo celiye, kolna Gedaana la dhahaa toddoba degmo oo madax bannaan oo xor ah oo Axmed Madoobe aan aqoonin oo aan rabin baana. Waxaa weeye ciidamada Soomaaliya oo Gedo xuduuddooda la keenay oo lagu raystay oo looga raystay Kenya dadka gumaysiga ay ku haystay, xuduudda ay ku dhibaysay, waa la qaadahayaa oo Axmed Madoobe warkiisa la yeelahayaa. Waxaan annagu yeelayna iyo waxaan aqbalayna midna ma aha. Waxaan diidnay weeye, ma yeelayno warkaas, war sax ana.
Ha laga soo bixiyo, waa birigiina aan ku darsado. Taas ayadaa annaga dadka ah oo joogo Axmed maxkamad baan la sugaynaa, ma doonayno, nama xukumo. Ciidamada Soomaaliyaa leh waan diidnay. Axmed waxaan leennahay xilligii jaaniskii maxkamadda lagu helo Allahna gaarsiiyo. Madaxweyne nooma tihid, nama xukuntid.
Gebagabadii waxaa dadkii bannaanbaxa dhigayay goobta kula hadlay oo soo gunaanaday bannaanbaxa guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Cabdi Barre Dhegey.
Soomaaliya ha israacdo. Shacabka afkaartiisa buu ka hadlay. Muhiimadda Soomaalida ama maarata caalamkana waa shacabka afkaartiisa waaye. Taas waa saas. Midda kale, arrinta Axmed uu leeyahay ciidamada ha laga soo qaado gobolka Gedo, waad ogtihiin ciidamada gobolka Gedo guud ahaan toddobadiisa degmo xor weeye. Waxaana xoreeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay halganka ka soo qaadeen Doolow ilaa iyo waxay ku tageen meesha la yidhaahdo Baardheere. Waad ogtihiin Jubbaland meel ay qabatay iyo tuulo ay qabatay ma aysan jirin. Axmedna waad ogtihiin nidaamka Axmed, waad ogtihiin gobolkan Jubbada Dhexe oo dadka shacabka hoo Soomaaliyeed ee deggan yihiin oo walaalahana ah wuxuu ka dhigtay difaac oo Shabaab asagaa sheer kula galay. Ciidamada Gedaha laga soo qaado inuu leeyahay sidaasoo kale in Gedana Shabaab uu u qabsado, asna Kismaayo uu fadhiya. Arrinta ayada arrin marka la yeelaya ma aha. Waxaa weeye Jubbaland mar buu qalday, gobolka Geda mar buu qalday, mar labaad nama qaldi karo insha Allahu tacaala. In Geda Shabaab dib loogu ugu soo noqdona ma yeelayno. Ciidamada dowladda federaalka ayagaa dalka xoreeyey, ayagaana dalka iskale, dowladdana wakiilka ah. Arrintaas marka waxaan rabnaa dowladda ugu baaqaynaa.
Arrintaas.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.